بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 784 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن أعمى كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكانت له أم ولد، وكان له منها ابنان، وكانت تكثر الوقيعة برسول الله صلى الله عليه وسلم وتسبه فيزجرها فلا تنزجر، وينهاها فلا تنتهي. فلما كان ذات ليلة ذكرت النبي صلى الله عليه وسلم فوقعت فيه، فلم أصبر أن قمت إلى المغول فوضعته في بطنها فاتكأت عليه فقتلتها، فأصبحت قتيلا. فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم، فجمع الناس وقال: أنشد الله رجلا لي عليه حق فعل ما فعل إلا قام. فأقبل الأعمى يتدلدل فقال: يا رسول الله، أنا صاحبها، كانت أم ولدي، وكانت بي لطيفة رفيقة، ولي منها ابنان مثل اللؤلؤتين، ولكنها كانت تكثر الوقيعة فيك وتشتمك، فأنهاها فلا تنتهي، وأزجرها فلا تنزجر. فلما كانت البارحة ذكرتك فوقعت فيك، فقمت إلى المقول فوضعته في بطنها فاتكأت عليها حتى قتلتها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا اشهدوا أن دمها هدر. رواه أبو داود والنسائي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii shanaad Jumaadul Uulaa sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 9-kii bishii 11aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa ziyaadaatuhu, qaybihiisii kala duwanaa oo ku saabsanaa xukmu man saba Allaha waddiina waarasuul, Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulkiisa qofka caaya aflagaadeeya xukunkiisa wuxuu yahay. Aayaad qur'aan aanu soo qaadanay, laba aayadood baanu soo qaadanay shalay, iyo xukunka qofka uu yahay inuu gaal yahay lana dilahayo. Maanta waxaan qaadanaynaa, asaga baan weli sii wadnaa, xadiid baanu qaadanaynaa alimaam Abu Daawuud iyo Nasaa'i labaduba soo saareen, oo qof dumaroo nabiga cayday ninkeediina uu dilay, la yidhi ninkii waxba looma haysto, wax dhiigoo laga qaadina male, loona qisaasi mahayo, dhiiggeedu waa baatil, waa bilaash, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud, sidoo kale alimaam Annasaa'i. Lafdigan aanu dooranay Imaam Nasaa'i baa iskale kitaabkiisa sunanka, raqamka xadiidka 4070, alimaam Abu Daawuudna 4361 weeye. Xadiidku Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh wuu saxiixinaya, meelaha iyo keyrkeedba wuu ku saxiixinaya. Xadiidku waa xadiid dheer, qisa cajiibana wuu xumbaarsan yahay, khuduurada ay leedahay nabigoo la caayana inuu xukunkiisu ridde iyo gaalnimo tahay, qofku muslim hadduu yahayna gaalnimo ay tahay, gaal muslimiinta ku dhex nool hadduu yahayna cahdigii iyo ballantii uu buriye oo in la dila ay tahay. Marka kurka ayaa laga jaraya. Labada imaamba Abu Daawuud iyo maaragtay Nasaa'i labaduba waxay baab ka dhigteen alxukmu fi man saba annabiya sala allahu calayhi wasalam, yani xukunka qofka nabiga caaya xukunkiisa wuxuu yahay bay labaduba marka xadiidkan ku baabsadeen. Intaa markaan ka gudubna, ikhwati fillaahi, macnaha xadiidka muxuu yahay? Cabdullahi bin Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay ana acmaa, nin indhala oo saxaabi jaliil aha, kaana wuxuu ahaa calaa cahdi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, nin indhala baa wakhtiga nabiga magaalada Madiina joogay. Wa kaanat lahu, waxaa u ahaatay ninka uu lahaa umu waladin, naag addoona oo ka ilmo dhashado oo uu xaas u ahayd oo addoon ah. Marka inay muslimad ahayd, inay gaal ahayd, labaduba waa suurtagal. Aduu addoon uu lahaabay ahaydoo xaasna u ahayd. Umu walada waxaa layihahdaa naagta addoonta carruurta kuu dhasha. Wa kaana lahu, waxaa u ahaaday minhaa xaggeedana ibnaani, laba cunug, laba wiil ayay marka u haysay. Wa kaanad waxayna ahayd naag akhlaaq xun bay ahayde, tukthiru mid badisa alwaqiicata, wax sheegitaan, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inay wax ka sheegtaa aad u badin jirtay, bimacnaa nabigay wax ka sheegi jirtay oo ay dhaliilo iyo ceeb iyo cay u samayn jirtay. Wa tasubuhu, wayna cayni jirtay. Fayasjuruhaa, wuu ka reebi jiray, wuu ka nahy, arrintaasuu ka reebi jiray. Ninkuna nin indhala buu ahaa. Fayasjuruhaa, waa ka reebi jiray. Falaa tanzajiru, ma reemaynin. Markaa wuxuu dhihi: jooji waxaas, warkaa jooji, kan jooji, ma istaagayso. Wayanhaa, waa ka nahayin jiray. Falaa tantahi, ma istaagaynin.
Falamaa kaana markuu ahaaday daata leylatin, habeen habeenaha ka mida, dakartu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaanu sheegay buu yidhi, oo hadalkiisa magaciisa aan soo qaaday buu yidhi. Fawaqacat fiihi, nabigii bay ku dhacday oo wax ka sheegtay buu yidhi. Falam asbir, maana sabrin bu, waan isxajin waaye buu yidhi. Nin ragayuu ninka ahaa. Falam asbir, maana sabrin buu yidhi, an qumtu inaan istaago. Nin indhala ayuu ahaa. Waan isxajin waaye, markiiba waan istaagay buu yidhi. Waxaan u kacay buu ila almiqwali, maaragtay bir ama waran waxaad tidhaahdiba. Miqwal waa shay xagga hoose bir ku leh, korkiisa koran hadduu doono bir ahaado ama hadduu doono geed ahaado, hoosta hoose dhulka lagu qotominaya ayaa murjin camala weeye. Marka dhulkaasaa loogu dhufanaya, xagga kale ooga bixi wixii lagu dhufto. Miqwal baa la yihahdaa ama sabarad ama wax la yihahdo. An qumtu inaan istaagay ila almiqwali, sabarad baan u istaagay. Meelaha qaarkoodna seef bay iska dhahayaan, laakiin waa wax maarata waran afka kule weeyaan. Fawadactuhu, waan qaaday buu yidhi. Marka warankii baan qaaday, miqwalkaa baan qaaday. Fawadactuhu, waan saaray buu yidhi, fii batniha, iyadoo jiftaan caloosha ka saaray buu yidhi. Caloosha markaan ka saaray, fataka'tu calayhi, yani caloosha markaan ka saaray waan ku riixay buu yidhi. Markaa kor baan waranka intaan qabsaday baan daqdis ku daqdiyoo hoos baan ugu maaragtay ugu jikaaray buu yidhi. Faqataltuha, waan dilay oo dhinaca kale uga bixiyey, wuu dilay, calooshii buu ka gudbiyey, maarata dhinaca kale uga bixiyey. Fa asbaxad, waxay waabariisatay, qatiilan, iyadoo maydbari oo waagi bariyey. Habeenni bay ahayd arrintaas. Waranka meeshu u yaallay buu aayar saa u titaabtay, markaasuu intuu caloosha ka saaray buu dhinaca kale uga bixiyey. Waagii baa u baryay iyadoo marka mayda. Fadukira dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa loo sheegay buuri, oo waxaa li nin baa xalay xaaskiisii dilay. Fajamaca annaasa, dadkii buu soo ururiyey, lamana garanhaya inuu yahay qof dumara meeshan maydbari baa la yidhi. Wa qaala, markaasa markuu dadkii isu keenay nabigu wuxuu yidhi: anshudullaha, ilaahay waxaan ku dhaarinhayaa, rajulan, nin oo li maaragtay nin waxaan ku dhaarin, lii calayhi xaqun, aan xaq ku leehay, yani dhammaantiin xaq baan idinku leehay, nin waxaan ku dhaarinaya xaq aan ku leehay, facala sameeyey, maa facala wuxuu sameeyey, ilaa qaama inuu istaago. Waxaan ilaahay ugu dhaarinhayaa xaqa aan ku leeyahay qofka waxaa sameeyey inuu istaago, dadka ka dhex istaago, saan u garto. Fa aqbala alacmaa, ninkii indhaha la'aa baa soo qaabilay nabiga, yatadaldalu, asagoo marka gergariirhaya. Tadaldulku marka waa taxarug, yataxarak wey, idiraab uu samaynayo. Yatazalzal way soo riwaayad kale ahayd, yatadaldal uu taxarukayo, maarata idiraabsan yahay, naxdin ay hayso. Marka dadkii buu soo dhex jiiray isagoo indhala, nabiga hortiisuu soo fadhiistay, meeshii buu ku warramay. Marka faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ana anigaa saaxiibuhaa, saaxiibkeedii ah, bimacnaa naagtaa la dilay ninkii saaxiibkeedahay qabay aniga weeyaan buuri. Kaanat umu waladii, carruurtayda hooyadood bay ahayd, umu waladay ahayd. Wa kaanat bihi, waxaa ii ahayd aniga, latiifatan rafiiqatan, mid ii dhimriso ii roon bay ahayd. Nin indhalow ahayo, saafiskiisii iyo khidmadiisii iyo u adeegiisii iyo u dhimrintiisii iyo aad bay ugu fiicnayd, mucaamaladeedu way ii fiicnayd buuri. Weli minhaana waxaa iga ahaaday ibnaani, laba wiiloo mithlu lu'lu'atayni, jawhar oo kale aad moodo quruxdooda, laba wiil oo aad iyo aad u qurux badanna way ii dhashay buuri. Laakiin mushkiladeedu, walaakinahaa iyadu, kaanad waxay ahayd, tugtiru mid badisa, alwaqiicata fiika, inay adiga wax kaa sheegto oo had iyo jeer nabiga aflagaadayso bay aad ugu badnayd buuri. Wa tashtumuka, ay ku caydo. Fa anhaaha, waan ka reebay buuri, falaa tantahi, ma hadhayso. Wa asjuruha, waan ka manciyey oo falaa tanzajiru, ma mancoomayso. Falamaa kaanad, markay ahaatay, albaarixatu, xalay, dakartuka, waan ku soo magac qaaday, magacaadii baan sheegay buuri. Fa waqacat fiika, way kugu dhacdo, sideedii bay la soo booday oo wax kaa sheegtay. Fa qumtu, waxaan u kacay, ila almiqwali, sabarad ama murjin ama waran baan u kacay buu yidhi, oon qaatay. Fa wadactu, waan dhigay, fii batniha, calooshaan ka saaray. Fataka'tu calayha, waan ku riixay oo ku jikaaray buu yidhi, xataa qataltuhaa, ilaa aan ka dilo. Sidaasayna qisadu nabiga u dhacday. Naagta adagaan kaa kari waayey, aflagaadadaadaan ka kari waayey, anigana markaa saasaan u dilay. Maxalushaahidkeenna waa halkan. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa hooyaay wey, ishhaduu, makhraati ka ahaada, anna damaha, dhiiggeedii, hadarun, waa bilaash weeyaan. Wax dhiigoy leedahay iyo wax xuquuq ay leedahay iyo wax qisaasoo ninkaa loo qabsan iyo wax magoo laga qaadi iyo wax tacsiiroo ninkaa la saari midna ma jirto yidhi. Wuu makhraati geliyey dadkii o dhan. Alaa ishhaduu anna damaha hadarun, dhiiggeedu waa bilaash buu ku yidhi. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan inuu kilibku dheeraada ma rabo, xadiid cadiima wey.
Sharax badan buu u baahan yahay, laakiin khulaasadii iyo nuxurkii waxaa weeye: ninkii nabiga caaya, rag iyo dumar wuxuu doono ha ahaado, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado. Muslim hadduu yaho nabiga caayo waa ridoobay markaaba. Marka culimmadu waxay isku hayaan toobadkeen baa la dhihi iyo toobadba laga dhegaysan maayo, kurkaa laga goyn. Wax toobadoo laga aqbali ma jirta, kurkaa laga goyn bay isku qabtaan. Masalada masale itifaaqa inay tahay alimaam Ibnu Mundir baa soo naqlinaya, alimaam Alkhataabi oo labaduba culimada Shaaficiyada mutaqadimiinta soo naqlinaysa, iyo rag fara badan ba way soo wada naqlinayaan. Warba inuusan jirin, hadalba jirin. Marka masalada ninka nabiga caaya oo Nebi Maxamed wax ka sheega kurka in la goynayo, waana ka nabigu saasuu ku xukumay: alaa ishhaduu ana damaha hadarun, makhraati ahaada dhiiggeedu waa bilaash weeyaan. Yani man marka ninkii nabiga wax ka sheega, maxaad u malayn maanta marka dowlad islaam hadday joogi lahayd, dadkan caadaystay nabiga caydiisa iyo diinta caydeeda iyo Ilaahay aflagaadadiisa caadaystay, kurka laga wada jari lahaa, kurka ayaa laga goyn lahaa. Markii koox kurka laga gooyo, ayagaa afkooda ilaashan lahaa. Idan xukunku waa midaas weeye. Qofka nabiga aflagaadeeya waxaa weeyaan hadduu muslim yahayna waa riddo wey, waa gaalnimo wey. Man bedela diinahu faqtuluuhu baa lagu xukumaya, markaa kurkaa laga goyn. Hadduu gaal ahaana haddee kolka maaragtay dhiiggiisa mubaax buu noqon hayaa. Dhiig hadduu cahdi ah muslimiin ku dhex noolaa, ballantiisa way buraysaa, kurkaa laga goynhayaa. Xukun kale uu leeyahay ma jirto, qiil kale oo la dayma. Nabi Maxamed nin taabtay oo gaadhayba oo wax ka sheegay waa dil weeye. Marka waxaan leeyahay dadka maarata caadaystay inay diin caayaan, Ilaahay caayaan, Nebi Maxamed ay caayaan, xukunkoodu dil weeye. Marka ridde iyo gaalnimo wey hadduu islaam sheeganayay. Hadduu gaal ahaana waxaa weeyaan waa xukunkiisu dil weeye. Nabi Maxamedna waa kaas. Alimaam Nasaa'i raximah llahu tacala xadiidkan wuxuu u baabaystay alxukmu fi man saba annabiya sala allahu calayhi wasalam buu tarjamo ka dhigtay. Qofka nabiga caaya xukunkiisa wuxuu yahay waa dilkaa wey. Alimaam Abu Daawuudna sidoo kale alxukmu fi man saba annabiya sala allahu calayhi wasalam. Labaduba xadiidkan bay saa ugu soo arooriyeen. Idan khulaasadii nuxurkii waxaa weye, ikhwatii fillaahi, halkaa waxaanu ka qaadanaynaa cayda nabiga waa riddo iyo gaalnimo wey. Diinta caydeedana waa gaalnimo wey. Ilaahay oo la aflagaadeeyana waa gaalnimo weeyaan, gaalnimo wey. Laa tactadiruu qad kafartum maartay bilmaart yaa soo aan qaadanay aayaddii ahayd waa Alla subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayey laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa kii ahayd cashirkeenna aan shalay qaadanay, nimankii istihzaha iyo jeesjeeska sameeyey. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, ha iska ilaaliyeen dadka dhaqan ka dhigtana, ha loo digo, ha looga digo, ha la yidhahdo war arrintaa gaalnimay keenaysaa. Qofka markaa su'aalo walaalo ay soo weydiiyeen, hadduu muslim ahay oo arrintaa uu sameeyey riddo wey, dib buu tawxiidka u qabsanaya. Intuu qabaystuu tawxiidka dib u qabsanaya oo dib buu u tawxiidsanaya oo islaamka dib u soo geli. Wax xad ka wafin mar hadduusan jirin dib. Marka qolo waxay dhaheen waa toobadkeenka lagaba aqbali maayo, laakiin sida xooga badan toobadda waa laga aqbali. Marka ha toobad keena, marka islaamkaa soo galo, dib ha u tawxiidsado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun irsaaqa xaqa raacitaankeeda. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa maca duqlihi aan akhrinayaa. Alxadiidu 784 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana acmaa kana cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wa kaanat lahu umu waladin, wa kana lahu minha ithnaani, laha minha ibnaani, wa kaanat tukthiru alwaqiicata birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam watasubuhu, fayasjuruha falaa tanzajiru, wayanhaaha falaa tantahi, falaa tantahi. Falama kana data laylatin dakartu الnabiya sala allahu alayh wasalam fawaqacat fiihi, falam asbir an qumtu ila almiqwali fawadactuhu fi batniha fataka'tu calayhi faqataltuha, faasbaxat qatiila. Fadukira dalika lilnabiy sala allahu alayh wasalam, fajamaca annaasa waqaal: anshudu llaha rajula lii calayhi xaqun facala ma facala ilaa qaama. Faaqbala alacmaa yatadaldalu faqaala: ya rasuula allahi, ana saaxibuha, kanat umu waladii wa kanat bi latiifatan rafiiqatan, walii minha ibnaani mithla lu'lu'atayni, walaakinaha kanat tukthiru alwaqiicata fiika watashtumuka, faanhaaha falaa tantahi waasjuruha falaa tanzajiru. Falama kaanat albaarixatu dakartuka fawaqacat fiika, faqumtu ila almiqwali fawadactuhu fi batniha faاtaka'tu calayha xataa qataltuha. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alaa ishhaduu ana damaha hadarun. Rawahu الnasaa'iyu wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.